Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed channelka qaybta dadka cusub tahay, subscribe saara, like saara, siina share gareey. Muuqaalkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa rag kaliya u guursada inay TikTok oo xaaskooda ku kala kacsadaan, jirkeedana ay dadka tusaan oo views kaga raadsadaan. Muuqaalkeena maanta intaas ku saabsan yahay ee hore inoo geliya. Dadkaasi ka ugu horeeya isla fiirina, bal waa kana.
Sabanadana ragaa kacay saamigaha adigoo sito asalka laguma qaban mida kula.
Kuwa ugu horeeya ku bilaabayna waa kuwa ugu sahlan, waana kuwa ugu caadiga waxa muuqaaladan soo bandhigi doona. Laakiin kuwaan hataa waxa ka qaldan waxay tahay ina xaaskaaga intaa ku dhegdhegtid dadka hortooda oo muuqaal kasoo duubtid, dee waxa wax caadiya maaha. Sidoo kalena dee wax jacayl inaa isjeceshiin iyo inaa israbtaan wax muujinaya maaha. Keliya dadka hortooda isku dhegdhegteen, berri ka maalina markay intaasi in la fududaato, haddana wax kaloo kasii xun baa sameynaysaan. Haddana waxaa gaaraysaan kuwa muuqaalkeena dambaa kusoo qaadan karna oo kale, markaasna dee faraha ka baxdeen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaa xaaskaaga aada dadka hortooda kula dhegdhegin, aada ku jiidjiidan, ku baalkeen. Xataa hadday wax caadiya aysan kaa tahay oo aada ka rabin views iyo waxyaabahaas, xataa hadday dadka sida xun bay kuu fiirinayaan, wax xunna way kaa aaminayaan.
Alaabta horta anagu sida ugu fiican baa ugu qaadanayna, waxaan kasoo qaadanaya inay lamaano yihiin, laakiin kawa soo qaadba dadka inay yihiin dadka bilaa mexerkees ku baashaal. Laakiin xataa haddaa waxaa sameynaysa xumaanta inaad dadka la soo hor istaagtid, inaa xaaskaaga ama qof aad jeceshahay ama qof xiriiran ka dhexeeyo inaad dadka hortooda ka hortataabatid oo muuqaala noocaas kaga duubtid, dee waa diyuusnimo. Xataas sharaf raganimo xataa maaha, sababta dadka waxaa tahay markii dee waxa ku raaxaysanaysaa inay jirka qofkaa la socotay ay arkaan ragga kale oo views kasoo dhiibtaan oo commenti kasoo dhiibtaan oo daawadaan keliya. Intaasna qofkaas magaciisana waxaa la dhahaa dee waa qof diyuus baa la dhahaa. Diyuustana diinta way sheegtay meeshu gelayaan iyo naarta booska ka leeyihiin.
Adduunkayga quraynahayga waa adiga boqoradee.
Waa diyuuska caadiga ahaa oo la garanayay weeye, waa kii saxda ahaa, waa kuwa kursiga sariirta agteeda loo dhigay, kadibna xaaskiisa laga adeegtay, kadibna bartaas ku baashaalo ku tuurto dee inta xaaskiisa laga shaqaysanayo. Bal ka waran ninka weyn oo 30 jirka wuxuu dadka hortooda la soo hor istaagaya, naagtiisu soo kaxaynaya ama qofka xiriir ka dhexeeyo dabadeeda iyo halkeedu dadka tustusaya. Maxaa hadda kasoo faa'iidaysaa? Dee xaggaa dhigdee naagta ha lagu baashaala, kadibna ku siigaysatid, wax kale ma rabtid.
Arligoo dhan jacaylkeennu waxaan arki doonaa xuladan dhali doonayaamin xuladan.
Ninka wuxuu u malaynayaa inuu qoftaas ku baashaalayo, inuu qoftaasi ka dhanaansado, inuu dadka tusayo inuu naag heli karo. Laakiin waxa keliya dadku ka aaminayaanoo markay saa u arkaan muuqaalka kusoo dhacaya waxay tahay ninkan inuu diyuus yahay, naagtaasna xilligii rabo loo imaan karo. Marka hala yaabin haddii ciyaalka xaafadda iyo magaalada oo dhan ay fayl kuusoo galaan gurigaaga oo dhahaan qofta wax naga siiya oo ku baashaan leh, ilaa adaa u yeertay, adaa dabadooda intaa dabadii naagta intaasaa u istaajisay baa tiri hooyatee qofkii raba ha ii imaado, asaga waa u darayaa. Dee waxaa waa diyuusnimo caadiya, waa kuwii naarta booskii naarta loo sii ballamiyey weeye oo loo sii hayaba, oo dadka xataa qof kale kama fariisanayo booska naarta ka leeyihiin. Sababta bal nin ka waran naagtiisii dadka hortooda saa macallin baa moodaa qof sharsharaxaya. Dadkan waa dadka keliya waxa weeye wax kaloo dhihi kara malaha, laakiin horey nooga wada.
Adoo qurux badanaa kusoo guursaday, haddana foolxumo noqota. Haye, maxaa ku foolxumeeyey?
Waa adiga.
Oo sabab, what do you mean?
Abangalis maxaa kartaana?
Waa isla intaa kuu sheegaya, dadkaani keliya naagtooda waxay usoo guursadaan ama ula joogaan keliya inay video TikTok kasoo duubaan, kadibna dadka ay jirkeeda iyo xubnaheeda ay tustusaan. Bal ninkaa ka waran xaaskiisa isla joogaan sariirta, wax kaloo la sameeya miyaa jirta? Telefoon baa soo qaadatay, kaamirad baa iska duubtay, muuqaalkii waa soo dhigaysaa. Waxaa inaa keliya ku raaxaysanaysa inay rag kale arkaan jirka naagtaada maayo, wax kale qof kale uma samayn karo. Qof kalena waxaa kuma raaxaysan karo oo aan ahayn qof diyuusa oo jecel naagtiisa inay niman kala dab saaraan suwaas ugu daawado ama ugu siigaysto waxyaaba noocaas. Laakiin dee waxaan wax la daawan kara maaha. Qof TikTok keliya usoo furtay inuu xaaskiisa keliya ku baashaalo ama dadka hortooda ku tustuso xaaskiisa jirkeeda iyo qaybaha jirkeeda,
Dee qofkaasi qof jiran weye, qof maskaxaana u xanuunsan weye.
Inaad xaaskaygi tahay adigu, iyagu arkayaan xarago, anigu xalaal baadii taheye, Rabbiga ku maxsiin.
Ninkaasi farci dile, farci dile buu jiraa inuu isagoo xaaskiisa sariirta wada saaran yihiin waxaa la wada sameynayaa inuu soo duubo, sababta dee waxaan maalin kasta waa usii dhadhawaanaysa, waa usii dhadhawaanaysa maalin kasta. Mar dharkii waa iska soo bixinaysaa, mar ininkoo dhididaya soo dhigaysaa, mar ininkoo baalki keliya. Waxaan dhiman sida ciyaalkii iyo inta dhaweyd oo kale inaad lefta soo gashaan, aad isku dhex dabsaartaan, intaa keliya weeye. Oo xaaskaagana Telegram intaa furatay jirkeeda dadka tustusitid, intaa keliya ku dhiman. Keliya raggaani waxa keliya ay rabaan oo maskaxdooda ku hayaan keliya waxa weeye nin kale oo xaaskooda arka jirkooda iyo qaybaha jirkooda, kadibna faalle kasoo dhiibto dha ama xaaskaagu saas u fiicantahay, ama dhankaasi ka buurantahay, ama dhankaasi u weyntahay, waxyaaba noocaasa. Intaa keliya ku raaxaystaa, intaa keliyana TikTok u joogaane. Haddii maanta waxaa cid commenti kasoo dhiibata ay waayaan, kulligood iskaga tegayaan. Xaasaskooda keliya waxay ula joogaan inay jirkooda ka ganacsadaan oo views iyo daawasho keliya ay ku bedeshaan iyo like. Marka dadkaani commentiga iyo like haba laga daayaba. Waxaan mar dhow inay xaasaskooda soo qaawiyaan oo dadka hortooda soo dhigaan, waxa keliya oo kaga dhiman waxa weeye viewskaas iyo like-ta haddii lagu sii wado. Dadkan keliya waa dadka oo cududaarka u samayn karaa, sababtaa dadkan waa dad waaweyn, telefoonka iska soo qaadanayaan, muuqaal bay iska duubayaan. TikToka waxay u qabaan kaamirad wax la iskaga duuba, markaasay iska soo gelinayaan. Laakiin inaa xaaskaaga afka farta ka gelgelisidoo waxaa ku samaysid, waxaas waa dhaqan xumaa kusoo biirsatay. Oday weyn oo dhaqan xumadii ka badatay baa tahay. Waxa meesha ka saar, waxaasna cid ku daawanaysa malaha. Waxaan bal ka waran oday dhan oo ciyaalkaaga dhalinyaro ka waran oo magaalada iska marmaraya, lagu dhaho hooyada ayaa aabahaba kusoo arka TikTok ayagoo waxaa sameynaya. Dhaqan xumo ka weyn iyo wadne xanuun iyo qalbijab ka weyn miyaa jira?
Aragaaga dhaayay u bogay, waynu sugayaane, dhaguhuna codkii ahad bartay dhowrayaan weliye, dhawaqaagu noloshu macaan dhiirigeliyaaye.
Dadkan anu ilaa hadda waxa fahmi lahaa, dadkan ma laha miyaa dad qaraabo laha? Maaha dhalinyaro saaxiiba laha ma laha miyaa? Dad wax internet haysto u dhow ma laha miyaa? Ma arkaan miyaa muuqaalada ay soo dhigdhigayaan iyo waxaana iska soo duubayaan? Waxaan waxayba ka dhigeen guri caadiya muuqaalada xaaskiisa isagoo la jiifa, iyadoo ilmahooda naaska siinaya, iyagoo wax kala sameynaya, waxa oo dhan ba iska soo dhigayaanba. Meeshaan TikTok amaba qabaan meel dadka buuxa, waxay u qabaan meel ayagu muuqaaladooda iska dhigdhiganaya, galleriga telefoonkooda u qabaan, markaasi waxay rabaan iskaga soo shubayaan.
Ilayskii nolosha taho adduunka intaa jiro, Allayleh aragsane wale abidkaama tago.
Abtigood wuxuu dhihi jiray markaas Daahiriya Shamis weeye. Dee wax kaloo dhihi kara malaha dee. Bal ka waran ninkaa telefoonka intaa wuxuu la sugayey inta xaaskiisu dharkaama iska bedelayso ama wax kale si kale noqonayaan, markaasuu telefoonka kula soo cararay, muuqaal buu ka duubaya intaa yartaa keliya. Hadday maanta dharkaas iska bixin lahayd, intuu soo duubo soo dhigi lahaa. Intaa keliya wuxuu ka rabaa inay dadku arkaan inuu xaas leeyahay, inay dadku arkaan inuu xaaskiisa jirkeeda, inay waxaasoo dhan waa rabaa. Waa dayuus caadiya, dayuusyadii caadiga ahay oo la arki jiray weeye. Bal ka war mar kaloo muuqaal ka duubtaa weeye, adigoo sawir ma iska qaadaan, ma idinkoo hees iskor saartaan, idinkoo caadiya. Waxa keliya markaa dharka iska bedelaysaan ee markaa jeeftaan keliya usoo duubaysid waa dayuusnimo keliya. Dee rag kale inay arkaan oo ku raaxaystaan baa rabtaa, oo adigana ku dhahaan thank you si aan ugu soo baastay qoftaan iyo muuqaalka nooga soo duubtay. Wax kaloo dhihi kara mala. Dadkan in la Soomaali Maxamed iyo dadkan waa in la ceebeeyo, dadkan waa in la kommentiyada lagu soo caayo. Waa maxay raggan waaweyn oo odayaalba xataa ugu badan waxay soo dhigayaan xaasaskooda iyo waxaan ahaynba ma soo dhigaanba. TikTok waxay ku joogaanba muuqaalada ay kasoo duubayaan. Markaas hadhow waxaa laleeyahay Soomaalida ceebka carartay, Soomaalida waxaa neceb. Xagee uga cararaysaa? Waaba kaasbe xilihiisii uu soo dhigayaa dadka hortooda. Markaasuu weliba wuxuu ka duubayaa xiliyada ugu xasaasisan oo qof wax muuqaal laga duubo.
Marka dadkani waa in layska qabtaa oo meel la iska saara, haddii kale dee sariirta leef ay soo gelayaan ayagoo stop saaraya dee. Marka ayaan la dhihin hogayo baay Soomaalidu way xumaata. Marka muuqaalkana maanta intaa isku egyahay. Haddaa intaa nala soo gaartay, like-tii, share-tii, commentiga nala dhaafin. Bal commentigana kusoo dhiibatay aragtidaada waxay tahay. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.